After the tone.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada khiyaarta. Maxamed Cabdulle Ijaaba waa ku salaamay. Maxamed Yuusuf Kambo aadan kuu salaamay saaxiibkay. Cabdullaahi Gentleman aadan kuu salaamay. Uwaaskayga ku taaganahay elajankayga. Kulligii soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaynaa alhaskeena always. Dadka waqtigooda soo hura waa salaamaya kulligood. John Yar waa ku salaamayaa. Maxamed Yuusuf waa ku salaamayaa. Walaalaha mar walba waqtigooda soo hura oo aad iila shaqeeya dhammaantood waa salaamaya, oo dadnimada leh, xaqana jecel. Marka haddaad sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa xooga wadaniyiinta tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa dhiikar qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiilku kula wen yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa been rabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Halkan ayaan rabnaa marka inaan si toosa u soo gudbino fikirkeenna, ayadoon qofna la dulmayn, la caynaynin, sida wiilka hadda ka baxay lifeka, Cabdixakiin Maaxi la yidhaahdo, oo shanta caleemood hadda sheegtay, shala dir ahaa oo jugta culus ku jiro, asagii macalinka lugeeya. Markaan fashilinay sheekadoodii ahayd in laysku dhufto Raxan Weyn iyo maaragtay Hawiye, waxay hadda usoo wareegtay xildhibaanadii tuugada ahaa oo maamuladeena burburiyey oo na gadanayay. Marka Cabdixakiin Maaxi iyo jugta culus waa niman lacag qaata, lacag ku shaqeeya, dadka dadkooda difaaca oo xaqooda difaacana ka dhiga in la gatay, ayaguna Farmaajoy u gadan yihiin. Bal qoodhaa iyo xerada, iilka iyo xabaasha, nin Raxan weyna oo Farmaajo saa u og tahay u galay oo taanki ku burburiyey, taageeraya, si dadban u taageeraya dowladdan oo lafti garaan taageeraya, oo dadaan waxba ka hadlaynin, taangii u qaadanin, dagaankoodii uga sabray, Shabeellada Hoose ku daray, Baydhabo si aflagaadeynaya, colaad hurinayo, ninkaasi halgamaa ma noqon karaa? Ninkaasi Roos isku mid ma noqon karaa? Inuu ninkaas Roos ku handado waa lagu gatay. Aniga lama gadan, sarbeeb ahaan waa dhegeysanaya. Lifekiisa xataa wuu la cararay, wuu tirtiray lifekiisa, he delayed, wuu caytamay, Hawiye hala laayo, hebelow ha lagu sameeyo kan hala ninka fulaysanna male. Qofka markuu hadlo waxaa la rabaa inuu xanihiisa ku adkaystaa la rabaa. Ma ninkaas yarkaa Switzerland qaxootiga ku ah, ilmahaas yararka ah, miyaa isku diri kara Digil iyo Mirifle iyo Hawiye? Dowladda aad arkaysaan waxay naf ka raadinaysaa nin maskiin oo Switzerland jooga oo ceer iska qaata inuu isku diri karo dad qoomiyad, laba qoomiyad waaweyn isku diri karo, oo soo socday weligood, gacan saar lahaa, xidid iyo xigaalo ah, degaan ka dhexeeya. Ninka isku diri raba ka war, oo $100,000 iyo $50,000 dadka taako uga dhigaya ninkan. Marka waa ku maqannahay. Waxaan leenahay fikirkaas waa fikir asaga u gooniya iyo macalinka lugeeyo. Macalinka lugeeyo waa nin nabad iyo nolol ah, taageersan Farmaajo, isku diraya beelo walaaleed, aan ka nixin dadkiisa. Fiiri, macalinka lugeeyo hadduu aqli leeyahay oo maskax leeyahay, Abu Muscab kama hadlo. Roosaa ka hadashay Abu Muscab. Abu Muscabka Mareexaan oo ayaga haysta iyo annaga Caldheerahana haysta, waxaa la dilayana ay yihiin Mudulood iyo Raxan Weyn, dhulka la haysto dhulbeereedkuna ay leeyihiin Mudulood iyo Raxan Weyn, oo lagu haysto Cali Dheere iyo Abu Mascuud, laguna haysto Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin oo wada shaqeeya. Kama hadla macalinka lugeeye, kama hadla ninkaan leeyahay Cabdixakiin, kama hadlo Cabdixakiin Maaxi, kama hadlo. Wuxuu taageerayaa Abu Mascuudka soo barakiciyey oo targetka u ah dadka beeraha Ilaahay siiyey oo wada degan dhulka barwaaqadaa degan oo lagu barakiciyey Shabaabka. Waxaa la rabaa qofka markaa wax ka dhegaysanaysa horta inaad fiirisid meeshuu kuu wado. Annaga waxaan aaminsannahay cadow aan Shabaab ahayn ma jiro oo looga nasan la'yahay koonfurta. Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed way ka nasan la'dahay Shabaab. Waxa ku haayana waa labadan jifo, waxa dowladdu u ahna waa labadan jifo, waxa u shaqeeyana waa macalinka lugeeya iyo ninkan kale u shaqeeya, Cabdixakiin Maaxi. Dirow sheeganaya shalay Raxweyn waa ka faanaya, maanta uu shanta caleemood noqda. Marka maanta waxaa ka dhigay waa dollar. Marka awal eelaa waa dhahay, waa ka faanaya, wararkiisa aan helnay.
Inuu shalay ka faanayo oo Dir sheegtay, maantana jeegga uu soo galay oo Raxanweyn yahay, shanta caleemood yahay ayaa nagu maqaalo ah. Shalan uu caynaya Raxanweynta uu caynaya iskala weynaa oo nin dara uu ahaa. Marka annaga buraashiley ku dhex jirta Raxanweyn waa naqaanaa habkay u shaqayso. Buraashiley Raxanweyn naguma diri karto. Iscaddee, annaga iyo adiga nagu iskuma keen diri karti Raxanweyni. Annaga cadow aan magista ahayn runtaa Farmaajo ahayn ma jiro. Waa runtaa Maxamed Cabdi. Fiiri aqligaaga marka uu shaqaynayo, matoorku saaran yahay, matoorku ku saaran yahay waxaa lagu fiiriyaa yaa wax kuu dhimaayo, yaa isku barbaran tihiin. Annaga Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug isku barbaleen anna iyo Koonfur Galbeed. Waxaa nala ku haysta waa Etoobiyaan iyo Al-Shabaab. Etoobiyaan lama dagaalamo Al-Shabaab. Sawirro horaa lasoo gelinaya. Waxaan arkaya video qaar laha siiya oo lagu gaadi rabo oo la iga saxay oo xilligii Cabdi Iley uu joogay oo Jigjiga Oromada lala dagaalaya la soo geliyey. Waxaa lasoo geliyey sawirro hore oo laleeyahay Jigjigay soo dhaafay Itoobiyaanka, ninkan tacbaanka miskiinka oo Oromada u kala baxday, Christian iyo Muslim u kala baxday, naf aan haynin. Waa lagu waabinaya. Marka qolaa ku waabinaysa, waxay ku leeyihin Etoobiyaana soo gaaray meesha yimid. War asaa dhuusada ceshan la asaan meesha waxba ku haynin, lama joogo. Tii ka awood badneeda iska celisay Meles Zenawi. Tan Oromada u kala baxday Kirishtaan iyo gaalo, Amxaaradu mucaarad ay tahay, Tigragu inay go'aan ay rabaan, Cafartu inay gooda ay rabto, Guraagadu inay guraagaa soo kacdo inay go'da rabto, asaa yaaban. Wax looga boqo aniga ma arko. Etoobiya ha imaato, come on, weeraray ku tahay Jubbada Hoose, weerar ku tahay, ha imaaw, kaala imaaw haddaa wax ka qaadi karto, imaw. Marka wiilashan jugta culus waxay u soo jeesteen colaad aan Shabaab ahayn iyo colaad la isku diraayo beelo walaalo ah. Waxay ka aamuseen Abu Muscab oo Mariixaana ayaga haysta. Waxay ka aamuseen Cali Dheerow annagana haysta. Dhulka barwaaqadan annagaa degna, abka abna waa isla deganay. Waxbaan ka beeran la'nahay, waxbaan ka qabsan la'nahay. Dadkeenay dhibaateeyaan, way dilaan, baaday naga qaadaan zakaawi ah. Qalinka dawligaana ayagaa nagu xukumo, Shabaabkana ayagaa nagu xukumo. Qolo tujaara oo Wahaabiyiina ayaa loo soo karoosaa, Umul usoo karoosaa isagoo Nairobi jooga. Masaajidka Abu Hureyra ku dhacdaa, Abu Hureyra laga wasacaa. Garaashyada annagaa la Xamar, lacagta annaga kuwaana taajiriinta u haya. Wahaabiyaan dagaal kula jirna annagu, qof Soomaaliya dagaal kulama jirno. Waxaan dagaal kula jirna waxay tahay nimankan Wahaabiyada ah oo aan diinta Ilaahay boobay oo dadka ku dilaaya, dhaqaalaha ku qaata, gabdhaha ku kufsanaya, mindoorka ku dilaaya, misna wadaad kugu sheeganaya, misna qabyaalada wada oo Farmaajo ugu adeegaya. Heer ay gaareen inay oda dhaqameedka wacaan, ay soo saaraan xildhibaano Farmaajo daacad u ah iyo kheyr. Wada shaqaynta MNM oo dawliga ah midda Shabaabka waa la soconaa. Marka wiilkaanow, adiga xaggee ka socotaa? Wiilkan shala Dirta ahaa oo maanta shanta caleemood noqday, ma isu kaan diri karnaa annagii Raxan Weyn? May, may, iskuma kaan diri karo. Taas wiilkaasaan uga baxaya. Marka waan leenaha, waryaa, ceyrtaada iska qaado, cid baad ku siinaysa male. Farmaajo cid ma jeclaysiin karta adiga macallinka lugeeya. Waadin ognahay lafta gara inaad taageersan tihiin. Waadin ognahay inaadan ku faraxsanayn Mukhtaar Robow inuu noolaado, in la dila aad rabtaan si Baydhabaa usii joogtaan. Annaga waxaan waardiye ka haynaa Mukhtaar ciddi disha inay dowladda tahay Fahad Yaasin. Waxa u harana waa 8 bilood. Doorashaan ka rabnaa Farmaajo, kama rabna wiilal yaroo qaawan oo Iswiiska qaxooti ku qaata inay dad isku diraan. Waa ognahay boogtiina dhan, waa ognahay. Markii tiina shaqayn weysay ayaan qodobkayga labaad geli doonaa, aan ka hadli doonaa. Tiina waa ka hortagana jugta culus daa tihiin iyo macallinka lugeeya iyo ninkaan la leeyahay Cabdixakiin Maaxi. Isdili mayno, adinkaa fudud, adinkaan runta dadka baraynaa waxa ay tahay. Qof walbana wuxuu ka daalacan karaa lifeka maanta aa ka saartay oo aad dadka ku jaaifanaysay Jaalahawiye. Waxaanu gudbayaa qodobka labaad. Marka qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan arkayay xildhibaan Jaalahawiye ah oo Ducaala ku jiro, oo Daala ku jiro, oo Mahasalaad ku jiro, oo ka doodaya kana dhiidhinayo xaqa nooga maqan meesha leeyahay Koonfur Galbeed, oo aan ognahay miisaankeedaba inuu ku eg yahay inta Farmaajo uga dhiman. Hadduu Farmaajo baxo, waxay ku joogi karaa inuu Farmaajo soo laabto. Soo laabasho Farmaajona maxkamada u yaalla, dacwada u yaalla. Inuu soo laabanaya indheheeda ilama lahan. Wuu dadaalayaa, wuu rafanayaa, laakiin indheheeda ilama lahan.
Maanta ilmaha yararka xataa waa ogyihin Farmaajo wuxuu yahay, inuu Amxaar yahay waa la ogyahay. Amxaarkaasi marka u campaign garaynaya, mana soo laabanayo. Taasay ku agta horta. Cid jecel, cid rabta Farmaajo maanta ma jirto. Xoogna ciduu ku qabsan karo male. Barobagandada beenta ah, ciidamo Etoobiyana yimid, halkaa iska dhig. Marka xildhibaanadan Jaallahawiye waxay xildhibaan yihiin 3 sano. Waxaa dhimatay over 10,000. Floorka baarlamaanka ma geeyaan waxyaabaha gobolladooda laga soo doortay u baahan yihiin. Kama hadlaan dagaanka Muqdisho. Weliba waxay ku dhiiradaan inay dumiyaan maamuladeen ayagoo guulwadaynaya. Saaka marka nimankaas caadaqaatayaasha ah oo raba inay colaadna geliyaan, maadaama macalinka lugaytiisa ay shaqayn weysay, Ilaahay kuma daraadee, tan kalena ay shaqayn weysay, inay toodu shaqayso. Tooda ma shaqaynaysa. Marka waxaa la fiiriyaa shalay waxay qabteen. Shalay maxay qabteen? 3 sano maxay qabteen? Maxay qabteen? Maxayse bi'iyeen? Balance markaa samaysay, waxay bi'iyeen iyo waxay qabteen yaa badan. Markaan balance sameeyey aniga, anaa dad ugu doqonsan. Galmudug ay burburiyeen, way dhibaateeyeen, karaamadana dhulka ku jiideen, facayna naga reebeen. Haddana waxay soo qaateen contract ah in laba beel oo la yidhahdaa Hawiye iyo Raxanweyn la isku diro. Dhagaxda nagu go'an ka qaada magaalada ma dhihin. 61 xildhibaan oo Jaalla Hawiyaha jirta, afar iyo shana active ka ah. Ninkii muraad ka leh inuu soo laabto oo muraadkiisa u ordaaya waa halkeed, laakiin muraadka soo laabashada wuxuu ku xiran yahay inaad Farmaajo u guulwadayso, inaad sida uu rabo Farmaajo samayso, asna uu Baydhabo ku dego, labadan dad oo walaalahaana isdilaan, hadhowna Kismaayona uu ku duulo, adigana kugu duulo, yidhaahdo waddanka emergency state galay, dagaal sokeeyaa dhacay, doorasho ma qaban karno. Waa ku salaam walaalkay maaragtay Hilaal, waa ku salaam Hilaal Cadde. Dad lama mid ihid asmid my brother. Ulajeedkiisa kaas waa. Marka xildhibaankaaga marka wuxuu ka shaqaynayaa in gabdhahaagu derbiga ku dhalaan, kama hadlin in xuquuqda bini aadanka iyo hadalka oo wariye Cali Muumin waa cararay, wuxuu cararay Turkiga, ma soo laabanayo. Wariyihii hadla waa la biiqayaa, video laga duubaa, ma hadli karo. Inay ku dilaan ama ay video kaa duubaan ama bajaq ay ku saaraan ama adiga wax lagu saaro, waa nidaamkii kacaanka, kaadiniintii kacaanka waay. Cali Muumin Ilaaha ka soo saaray, ha la ogaado Cali Muumin meesha uu joogo waxna ma soo galaan, walaalkiin waaye, ha lagu biilo Cali Muumin. Asagana weyse waddankaas isku tegin, dacwooyinkana ha badiyo. Nidaam noocaasay ku shaqeeyaan dadka. Marka kuwaan marka soo laabashadooda waxaa ku xiran wareeba Farmaajo loogu dhowaanayo in la sameeyo. Shalay dhagaxaanaan ku go'annahay, dadkeennaa la dhibaateeyey, bannaanadaan ku dhalnay, bajaajladeediyaa shaqaysan weysay, dadkiyaa la iska dilooyaa, bac kasiyaa lagu sameeyey, ayagoo maalin ka hadlaya maarata xuquuqda Hawiye uu leeyahay oo uga maqan magaalada Muqdisho keliya iyo xuquuqul insaanka iyo dadku inay hadli karaan, inay shiri karaan, weliga ayagoo ka hadlaya maaragta may. Maanta marka waxay u shaqeeyaan Farmaajo, rabitaankooda Farmaajo ku shaqeeyaan, rabitaankaaga kuma shaqeeyaan. Wax nooga maqan iyo maamul aan aqoonsannahay Koonfur Galbeed la yidhaha maba jiraba. Waa maamul la xoogay, dadka Koonfur Galbeed la xoogay, lagu laayay, Etoobiyaan lagu xasuuqay. Mandate-ka uu haysta mandate xoogoo muruq ku yimid aan u arkaanay, asaga iyo Galmudug kaga jira. Adiga adeeg kuu taallaa, haddaa Lafta Garaan jeceshahay iyo haddaa Qorqor jeceshahay, adeeg kuu taallaa. Laakiin labadaas maamulba waxay ahaayeen laba maamul oo xildhibaanadooda hadda uu soo qortay Farmaajo. Kii Galmudug kamaysa hadlin, waa u campaign gareeyey, wuu la qoslay ra'iisul wasaaraha, wuu kala tuuray, waxna kama helin, waxna kama helin. Jifaduu ka soo jeeda asaga raacayaan, waxba kama helin xataa, bal wax kala daay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu colaad kala abuuro, soo laabashadiisa isagoo fiirsanaya, ayagoo wada guulwadayaala, soo laabashadooda fiirsanaya, inay kugu diraan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maamul establish ah oo ku yimid xaq maba ka dhicinba. Isaga Galmudug xoog baa ka dhacay, xoog waa la boob, waa la xoog, saasuusu ku ahayn ansax. Waxaana caddeyn ku ah floorka baarlamaanka guddoomiyaha asagaa iskale, kii aqalka sarena asagaa iskale. Cid ka hadlaysa floorka baarlamaanka ma jirto. Dadkan maxaa loo xooga tiri? Waxaa ku baxay ninkii UN-ka u fadhiyey oo dhaama Soomaalida. Wax kastoo soo qortaan ma ka weecanaya bologarankeyga. Waxaa soo qorta fikirkaagaa hadashay. Farmaajona walluusan kugu hayn karin.
Etoobiyaanna wuluusan kugu hayn karin. Waxaana waxaa ka haray waa 8 bilood. Cid damboo Farmaajo uu xukumaya ma lahan. Hadduu ciduu ku soo laabanayana ma lahan. Yoo been kuu sheegin, waa tegayaa Farmaajo. Cid rabtana male. Ciduu qasab ku haysan karo iyo ciduu xoog ku haysan kara ma jirto. Bilaashaa u guul wadanaysaa. Xildhibaanadana waxaan codsanaynaa kuwa noocaas inaysan ku soo laaban qabaa'iladooda soo xolanayo. Lacag kastuu haysto, wax kastuu haysto, inaad u xisaabisaan waxa uu sameeyey xildhibaan kasto. Saasaa uga badbaadi kartaa. Sheenadii Macalin Lugeeye iyo Cabdixakiin Maaxi iyo golaha wasiiradaada, golaha maaragtay baarlamaanadaada waxba isma dhaamaan. Way ku jeedinayaan, qofba waxba kuu soo qoraya. Waxaa soo qortaan aniga u baxayo. Waxaan rabaa marka inaadan walaalaha la dagaalin. Waxaan rabaa inaad adkaysato. Adkaysiga adkaysanaysana uu yahay inaad ku xisaabtanto ninka ilmahaaga iyo degaankaaga ka naxaya, biyo nadiifa iyo waxbarasho kuu keenaya, wax kuu qabanaya inaad soo doorato. Wiilashan sida Carabtii ku naaxay kuraasta xildhibaanada oo iska fadhiya oo aan weligood inay idin gataan ma ogiya waxna idiin samaynin, waxaa la marayaa xilligaa la xisaabtami lahaydeen. I know inay gaaji jirto, I know in shuud uu jiro, I know dadku inay maaragtay lacaga qaataan, laakiin lacagta iyo qadiyadda waxaa weyn qadiyadda. Ninkii shalay ku gaaday, ninkii shalay dhaqaalahaaga lagaa dhigay, ninkii darbadina ku dhashay aan ka hadlin, ninkii magaalada Muqdisho cariiri la geliyey, ninkii dadku inay ka qaxaan ay gaartay, ninkii bajaaj laga wada waayey, ninkii dhaqaalahaaga dhigay waa Farmaajo. Wayna u shaqeeyaan ayagoo faloka baarlamaanka hadlaya markiis. Kan u shaqeeyana Cabdixakiim fiirso, Cabdixakiim Bidaar. Markaa u shaqeyso kacaanka oo maaragtay aad ka soo baxdo qariiradka mucaaradka oo ayaga aad dhex gasho, way kusoo tuurayaan. Waa qaacidada kacaanka waay. Qaranka hadduu dhashay ayagaa bixiya. Ma nin baa naagtiisa lagu qabsadaa? Ma nin baa qaranka dhan bay caalamka ba naagtiisa u arkaan. Waxay qabtaanna mala oo aan ka ahayn inay gumaysi u adeegaan, Xabasho u adeegaan. Wax kale meesha kuma hayaan. Ninka ugu horreeya Xabasho soo geliya adeerkiisa u ahaa, Allah u naxariisto, in Xaaji Musallo ahaa. Kanna waaba kugu darooyaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka inaad niman yahow indhihiina furtaan. Xildhibaanadan tuugada ah iyo golaha wasiirada tuugada ah oo aan maalin qura ka hadlin dhibkeeda ku socday oo maanta ka hadlaaya waxa ku maqan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadaa la dhacoo la birliqaystay, shacabka iska lahaa. Waana maamul xoog lagu dhisay, Etoobiyaan lagu dhisay, awood loo sheegtay. Ma sii saxsanaan doono. Marka ha dhegaysanin wiilkan yarkaane macalinka lugeeyo. Waxaan kaga fadhinaa Abu Mascuud wuxuu usoo sheegaa ciidamada la dilaayo, ciidamada hadda Villa Soomaaliya laga bixiyey oo barotokoolka yaqaana, kuwo qabiilaa lagu keenay. Nimankaa ma ceshoodaan, ha u dagaalamin. Shabaabku waa ayaga, way ku dilayaan. Waa labada jufo shabaabka. Abu Muscab Mariixaan waaye, Caldheerana Mursado waaye, Farmaajona Mariixaan waaye, Khayrana Mursado waaye. Caddaynna waxaa kugu filan hoobiyaashii lagu garaacay Xalane markii ay ka soo baxday wareegtada wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka in la garaaco. Isla markii markaan ka hadalnayna aan soo hadal qaadana, Villa Soomaaliya inta ka bixiyeen laba hobiyay ku tuureen. Shalay waa laga joogi weysnaa qaraxyadooda. Magaalada Muqdisho shabaabka jooga waxa ku haya waa Mursade, waxa Itoobiyaanka ku hayana waa Mursada kuu keenaya. Xeshood waa dhammaaday. Waxa la dilana waa Mudulood iyo Raxan Weyn. Waxa dhulkooda shabaabka lagu haysto barwaaqadana waa Mudulood iyo Raxan Weyn. Waxa ku haystana waa Mariixaan iyo Mursade. Wax ma beero karaan, waa la soo barakiciyey, waa la dhibaateeyey. Qalinka dawliga iyo qalinka shabaabaa lagu haystaa. Dadkaas marka waxay u baahan inay midoobaan, stand up your right, inay u midoobaan cadowgaas Abu Muscab iyo inay u midoobaan cadowga Caldheere iyo Farmaajo iyo Khayre. Dhinaca kalena nin reer waqooyiya jooga oo Etoobiyaana oo dhaqaalihii ka xiray oo la yidhaha Mahad Qadar. Waa group kugu soo duulay, horaan kugu sheegay, Etoobiyaana oo adig kugu soo duulay. Ilaahay mahaddiis waaye Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, inay garatay dhaqaalaha in laga dhigaa laisku dayey, Diyaarad Imaaraadka ka timadaa soo baxday, waa la celiyey. Mid Etoobiya ka timidna waa degatay. Fiiri nimanka tabartooda intay leegyihiin. Saasaa horta hawada loo fasaxay. Markay violation ay noqonaysaa markaa diyaarad caalami ah oo Emirates la yidhaahdo aad joojiso, aa Etoobiyaan injir leh aad sii dayso, inaa Etoobiyaan injir la tahaa cad. Marka cadeymihu way isfurayaan. Violationka marka way gudbinaysaa shirkadda, way dacwoonaysaa. Sharcigii aan raacnay annaga waa nala soo celiyey. Marka nala soo celinay, diyaarad Itoobiyana laga ogolaaday. Taas waxay keenaysaa marka complain, waxayna dhib ku ahayd dhaqaalaha Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Matalaadna kuma haystaan kuwa hadda fadhiya oo waxaan arkayay shirkad ka hadlaya la xiray. Waxaan arkayay kuwa hadda fadhiya oo Garxajisa oo filimkooda shaqayn waayey oo maaragtay jeegaani Garxajis ka shaqaynayay oo uu keenay ninkaa madaxa fiiqan aqoonaha leh Xamar oo ka hadlaaya waxaan shaqadooda ahayn. Shalayna aan ka hadlaynin Cabdiraxmaan Guulwade oo xasuuqii lagu sameeyey Jamhuuriyadda barakaysan aan ku qabsanin, garna aan u dhiganin, aan ka hadlaynin shalay xoolihii ay dhoofinayeen oo laga joojiyey Jamhuuriyadda barakaysan iyo dhaqaalaha laga dhiga aan ka hadlayn, oo maanta ka hadlaaya waxyaabo lecab saqiir ah. Waxay u shaqeeyaan ayaguna Farmaajo iyo Itoobiyaanka. Waxaa lagu soo duula marka waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo reer Muqdisho, Hirshabeelle iyo maarata meesha leeyahay ee maarata Galmudug ayaa si toosa loogu soo duulay. Shabaabna loogu soo duulay, Etoobiyaanna loo haystaa, loona dowladeeyaa. Ninka shafka u garaacday inuu Itoobiyaanka Muqdisho keenayo waa Khayre. Waxa uu si toosa uga amar qaatana waa safiirka af Soomaaliya ku hadla la yidhaha Jamaaludiin. Waxaa garab siinaya oo Isaaqa meesha joogo soo shaqo tegey ayagana ku shaqaynaya waa Mahad Tadhasa Aganya, ninkii Itoobiyaanka ahaa oo rasaal ku-xigeenka Amxaarka ahaa. Shaqadu way socotaa, dadkay ku socotana waa dadkaas. Ayaguna xildhibaanadii matalayay dowladdii Itoobiyaanka dadka dhigaysay u shaqeeyaan oo dareenkeeda ku shaqaynayaan. Dareenka shacabka kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan dareenka Etoobiyaannimaday ku shaqeeyaan, ayagoo dantooda ay tahay soo laabasho xildhibaan yar oo leceb saqiira oo aan maalin qura faloorka baarlamaanka dad yar ma ogiya aysan danahooda uga hadlin. Isweydihii su-aasha marka adiga ah, dibiga geesa adag iyo weesha maxaa kulmiyey? Nimankan qaaq hadda leh oo qaaqlaynaya, yay u qaaqlaynayaan? Yay matalaan? Shalay ma joogan miya? Ma maantay joogaan? Ma joogaan, maantay joogaan, soo ma? Shalay way hurdaayeen. Waa loo qoraa, kaadirinta kacaankaa qorta, warqadaa lagu qoraa, waa loo dhiibaa. Warqadaasay ka akhriyaan ayaga xildhibaanada ah iyo kuwa soo shaqo tegey oo Jamhuuriyadda barakeysan magaceeda ku qaraabta. Waa loo qoraa. Ma akrin karaan warqad ah xasuuqii lagu sameeyey odayaashii ka hadlay oo kaadirintii kacaanka ah, ma cambaarayn karaan, walaa xildhibaan, walaa dhaqanka ay sheeganayaan, walaa dadka ay sheeganayaan. Laakiin waxay ka adag yihiin waxaa Farmaajo usoo dhiibo iyo Itoobiyaanka usoo dhiibaan. Waxaa lagu soo duulay canshuurtiisa la cunana waa reer Muqdisho, hadhowna la dhibaateeyo dhagaxaanta ku go'an, dhagaxaanta ku go'an magaalada Muqdisho kama hadlaan. Xoolihii laga joojiyey Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan, kama hadlaynin. Ninkii caaytamay oo Cabdiraxmaan Guulwado ahaa oo ina laaya ahayd hal maalin ma mucaaradin. Haddana magacoodii ku qaraabtaan oo kusoo shaqo tageen. Maantana waxay iska dhigayaan niman matalo Somaliland. Markii xoolaha laga joojiyeyna oo wax walba laga joojiyeyna ma aysan matalayn. Markii diyaaradaha laga joojiyeyna ma aysan matalayn. Oo hadda ah waxay matalayaan marka ayagoo ku gambanaya wadahadal caataa oo beena iyo ganacsi yaroo la xiray. Haddaba marka Farmaajo bu'a lama qabsan karaa? Marka brobagandadii beenta aad fidinaysaan, Farmaajo bu'a lama qabsan karaa? Etoobiyaanse Shabaab ma la dagaalaan? Etoobiyaan iyo Shabaab la dagaala weligaa ma aragta? May. Halkaa waxaa isku qaabili doona Kenyaanka iyo Itoobiyaanka. Kenyaanka Shabaabkay la dagaalaan, adigu saa doonta u dhig, wayna xoreeyeen, waana la arkay. Magaalo Etoobiya xoreysay mii sheegi kartaa? 30,000 oo Shabaab ah ayay Kenyaanku Kismaayo ka xoreeyeen.
Magaalo 30,000 Shabaab ay joogto oo Etoobiyaan xorey, mii sheegi kartaa qodha ay xarada? Waxay kugu haystaan psychology war. Etoobiya wax la yidhaha ma jiraan, way burburtay. Insha Allahna way burburi doontaa. Yaan lagugu cabsi gelinin. Awood maanta ay leedahay ay kugu imaan karta male. Dagaal waa dhaqaalo. Iyadoo intaan ka awood badan Meles Zenawi joogay wax naga qaadi weyse. Maanta Etoobiya afkeeda uraayo, qowmiyad u kala baxday, waxay kaa qaadi karta male. Inay adiga kugu tuugsato, siyaasad ahaan brainwash lagugu sameeyo, wiil kursiga maray oo reer diini ah oo kursi maray unbaa u shaqeeya, iloobay in waddankan dimuqraadiyad uu yahay, 4 sano mandate uu leeyahay, aan Etoobiyaan xoog ku qabsan karin meelna, isagoo intaan ka awood badan OLF uu mari waayey, Allaha barakeeyo, oo aan dhaqaalo buuran haysan, oo aan diyaarada lahayn, xaniyo iyo dadnimo ku difaacaysa. Maanta annagoo ciidan leh, degaan leh, dhaqaalo leh, intii hore ka dhaqaalo badan, Etoobiya nama qabsan karto, nama qabsan karto Etoobiya. Marka Farmaajow, laf cadaa toobin ku haysaa. Waxaa ku haray waa 8 bilood. Noo sheeg doorashada xilligay dhacayso. Waxaa qalade waa la sixi doonaa haddii Rabbi idmo. Cidaa xoog ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan codsanaynaa marka wiilashaan xildhibaanada noo ahay, wasiirada sheeganaya, oo weli midka ugu weyn isla uu yahay, dhagaxda nagu gooyey, adaa dhagaxda naga qaad. Haddaad wax noo qabanayso, Koonfur Galbeed ha nagu qolfaynine, dhagaxda aan nagu goysa naga qaad, adeer macaan. Isbitaallada aan aadno, dhaqaalaheena ha kobco. Warqadda laguu soo dhiibay adiga Khayre, adeer la taga. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeedna, waxaan leeyahay wiilasha u dooda, Abu Muscab, Abu Muscab ayaa kaaga baahan dagaal. Annaga dagaal kaagama baahnin. Jugta culus waxaan u aragnaa, jugta Farmaajaan u aragnaa. Uma shaqeyso codka shacabka Koonfur Galbeed. Marka ninka markuu colaad shacabkiisa gelinayo, waxba ma dooriyo Shabaabka iyo dowladdan Farmaajo. Cabdullahi Imaan waa kuu taaganahay. Markaan dadkayga aniga colaad gelinayo oo aan leeyahay dagaal ma rabno, mandate uu leeyahay, mandatekiisa ha dhammaysto. Waxaan diidanahay colaad iyo systemka jira inuu burburo. Macnaheedu doqon maahay, ma cabsanayo. Waxaan rabaa systemkaas inuu jiro oo dawliga ah oo aan ka soo shaqaynay. Wiil Buffalo ka yimid oo basas ka shaqaynayay iyo nin maqaayad lahaa inuu waddankan u burburo ma rabo oo Etoobiya hoos geeyaan. Mandate ku joogaan, waxay ku joogaan iyo waxa uu yahay iyo processkiisa wuxuu yahay iyo dadka u shaqeeya inta u fadhinaa inaan dadka u iftiimino. Sida hadda jugta culusnimo ka sheegta oo la yidhahda Cabdixakiin Maaxi oo shala Dir ahaa, Raxan weyn caynayay, maantana shanta caleemood sheegtay oo doonaya shanta caleemood iyo Gaaljecel inay isdagaalaan. Annaga waxaan nahay shanta caleemood, waxba dagaala gelin, ha dhegeysan ninkaan usii tafaxaytay inuu Hawiye la dagaalo isagoo Raxan weyn kicinayo. Kuwa marka waxba ma doonayaan Shabaabka marka iyo Farmaajo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal cadow, cadowgaasna waa Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Carab, Qatar Charity iyo Wahaabi iyo dadka kusoo galay ilmaha agoonta ah, Shabaabka maaragtay ciyaar ka soo qaata, kuwaasaa cadow ah. Cadow kale ma jiro maanta Soomaaliya. Yaan been laguu sheegin. Nin walba meeluu degan yahay maamul uu leeyahay. Ha noqdo maamulkiisa kuwa la ciqilaabay oo Farmaajo ciqilaabo guluudayaal keenay, mandate iyo waxbaa jira, waa laga daba tegayaa. Marka uma shaqayn karna saacaddan 2020, guulwado ma noqon karno. Kacaan reer diin ay leeyihiin oo dhegteena ka qiiqaaya oo Soomaaliya ay leedahay ayaan maalin cad iska ridnay. Mid Etoobiyaan ma qaadi karno, aaday noogu adag tahay. Wiilkaa madaxa fiiqan, qoonaha le, tubaha sameeya oo dadka uu soo shirinaayo ku shaqaysta Jamhuuriyadda barakeysan magaceeda, waxaan leenahay diyaaradihii laga joojiyey ka soo hadla, ninkaan caayayna ka soo hadla oo xasuuqii la xasuuqay yiri xaqay ahayd Cabdiraxmaan Guulwade la xisaabtama. Laakiin waxaan dantiina ahayna gelina. Dhaqaalaha Soomaaliya in la dhigo, diyaaradaha laga joojiyo, Imaaraadka toos ugu imaanaysaa, jalas laga yahay Jamhuuriyadda barakeysan, toos Imaaraad flight ah oo toosa ayaa loo diidan yahay inay dhaqaala samayso. Sida aniga dhaqaalaha la iga dhigay oo Maka Almukarama Manhattan ay loo tartamaysay oo dhagaxaanta loogu gooyey oo maanta isbitaal aan aadi karin, ma doonayo inay ku dhacdo Jamhuuriyadda barakeysan saas oo kale. Inuu dhaqaalaheedu isdhimo, inuu dhib gaaro ma jecli. Hadday ku dhibayso dhaqaalaha dadka samaynayo, waa inaad ka dhigtaa Shabaabka.
Waa inaad joojisaa cadaaladda loo aadayo, waa inaad ayaga la dagaashaa. Inkastoo hadda mandatekaaga uu dhacayba oo adinku aad ku qaraabataan labada dhinacba, Itoobiyaanka iyo Shabaabka aad ku qaraabataan. Caddeynteeduna waxay tahay baabuur nin mudulooda uu leeyahay inta ka baxo Xamar ma tegi karo dhulkaas, waa la dilaya, waa laga qaadaya. Baabuur nin Raxan weyna uu leeyahay, macallinka lugoyow iyo wiilkaan leeyahay maaragtay Maaxiyow, Raxan weyn baabuur uu leeyahay inta Baydhabo ka baxo ma tegi karo dhulkaas. Waa inuu magan Mariixaan ku jiraa, at least waa inuu magan Habargidir ku jiraa oo ka mid a nimanka Al-Shabaabka ah. Heerkaasaa maraysaa marka xagga ganacsiga. Markaasaa waxaad doonaysaa adigoo lagu haysto iyo anigoo lay haysto inaan haddana annaga isdagaalno intaan la dagaal lahayn cadowgaa Shabaabka ah. Ma kaa asmacaynaa? Ma kaa yeelaynaa? May, kaama yeelayno. Waxaa u shaqaynaysaa tuugadan wada socotaa u shaqaynaysaa jaal, adiga kuwa xildhibaanada sheeganaya iyo golaha wasiirada sheeganaya. Timirtii horeba dablowa shalaa matalaad idinku weyn. U malay maayo maanta inaan idin dhegaysanayno waxna aad noo qabanaysaan. Hadday taladay tahayna saaka nin walba wuxuu sameeyaan ku qiimayn lahaa. Haddaan saaka go'aanka leeyahay soo laabashadii xildhibaanka oo Ilaahay og yahay, nimankiina qurbo joogta ah oo soo shaqo tegey, qorax joogta jaamacadaha ka baxday oo bajaajka xataa wadi weysay, waddada laga xirxiray, dhaqaalo ayagoo xillina iskuul dhigta xillina wadaaya bajaaj, bajaajka loo diiday, bac kasi loo keenay, dhagaxaan aa ku goyseen, waa idin dhaafin lahaa. Aad baa idin dhaafin lahaa. Xoogga waddaniyiinta la samaystay la gelinaya qaran beenaa dumaya sida dhaladii oo been ah oo lacaga lagu bixiyo, ilmo yar la qorto, xaram cas wax la leeyahay, nin samaystay wariye ahaan jiray oo adiga dhabarka aa ku soo qaaday oo aan maalin qura Shabaab la dagaalamin ilaa isagaa Shabaab eh, dukumentigii raggii dowladda u shaqaynayana gudbiyey oo daatadaa laga xaday madaha la istaagay si dadka loo dilo sirdoonka ah jaalahawiye ah oo guryahooda maanta ay fadhiyaan ayagoo buul ah. Intaasoo tallaabooyina kama hadashaan, waxna kama qabataan. Ilaahay wuxuu idin tusiyey waxa la yidhaha xasaanad iyo soo laabashii guulwadeen. War Farmaajo waa ku daayey, soo laaban maayo. Farmaajo cida wuxuu ku qabsan kara male. Sheenada ugu weyn uu wado waa inuu Kheyre keeno, Kheyrana ra'iisul wasaare uu ka dhigo. Kheyrana waxba nooma matilin, anigu waana baabi'iyey, dhibaato noo geysta, aad uu dhibaato noogu geysta. Kursigeennii ayuu ugu guul wadayey kaadiriintii kacaanka. Kursigeennii ayuu Morgan farta ka saaray, ina Geeliyiisu farta ka saaray, Cabdi Xoosh farta ka saaray, ina Dafla farta ka saaray. Way wada imaadeen. Maxaa keenay hadda? Why now? Why now ina Dafle? Why now Cabdi Xoosh? Why now Maslax Maxamed Siyaad Barre? Why now Cabdiraxmaan Guulwade? Why hadda u imaadeen? Maxaa keenay hadda? Ma is weydiisay su'aalahaas? Shalay maxay wax noogu qaban waayeen? Dowladdii kacaanka burburaysa markay dadka naceen shalay maxay u dhihi waayeen adaar waa lagu nacay iska tag? Ma aysan dhihin. Kuwii shalay Soomaaliya badbaadin waayey oo maanta meesha aan marayna na gaarsiiyey talaxumadooda iyo tatashiibnimadooda ayaa maanta haddana uu dhegaysanayaa Farmaajo. Ilaa intee la eega marka socon kartaa sheekada marka? Markaasi weliba waxay ku leeyihiin madaxdaan ka qaadaynaa ilaalada, Morganna waa wada karaa, Cabdi Xoosh Yaliis waa wada karaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay annagaa dhisnay magaalada Muqdisho, asagoo baadiye ka yimid, adeerkee dalfac foonadeeda gadaaya, kumi kumi gadaaya, afkiisana uu ka qartay, aqoon maantii midiina uusan lahayn, oo xataa Ukraine kari waa Ukraine uu ku leeyahay. Waxaasaa talada dalka haya. Markaasaa Maaxi iyo macallinka lugeeyo ku qanacsan yihiin inay laba beelo walaalaa isku diraan, ayagoo lacago ku qaatay Jenaraal Mahad ka amar qaata, xildhibaankaaganu raalli uu ka yahay inaan jaalanjiga aan ka hor istaagnay macallinka lugeeyo iyo wiilkan hadda ku soo biiray inay qaataan, ay ku jiheeyaan. Meeqa markabaa ku imaan jirtay maalintii? Meeqa biyaajo iyuu qaadi jiray baabuurkaaga dhagaxa qaado? Wiilkaaga caasiga wada meeqa biyaajuu samayn jiray magaalada Muqdisho? Wiilkaaga wada bajaajka meeqa biyaajuu samayn jiray maalintii? Meequu lacag samayn jiray? Xagee ku dambeeya waxaas dhan? Farmaajaa jibku jilib ku dhigtay sooma? Kheyrana waa u saxiixa sooma? Ninka la leeyahay Cumar Finishna waa u saxiixay. Ninka la leeyahay Islona dhagaxaanu kugu gooyey, lacag ku qaata. Xaggee jireen marka waagaas? Marka sidee dhaqaalaha ugu yahay maanta? Dariiqu yamuut ayaa loo bixiya Maka Almukarama. Qarax ayaa haya. Wahaabiyada ugu waaweyn lacagtaas waa ayagu ma hayaan. Garaashada yaa iska leh?
Xaggee karooska Umul madaxweynaha Wahaabiyada markuu soo fuudo iyo Sheekh Xasaan intay ku soo karoosaan masaajidka Bakaaraha ku yaala Abu Hureyra? Abu Hureyra Umul maa joogo? Maya. Qaraxa ka dhacaya magaalada Muqdisho Umul maa ka dhimanayaan? Maya. Adee dadkaa dhimanaya. Abu Mascuud iyo waxaa ku haysto Cali Dheere waa laba ninoo Mariixaan iyo kalaa maaragtay iyo maaragtay kalaha iyo Murursade. Abu Mascuud wuxuu haystaa Koonfur Galbeed ilaa iyo Xamar laga soo gaarayo. Dhaqaalaha maalintii meeqay kaa sameeyaan Al-Shabaab? Yaa lacagaha u haayo? Yaa u kala dira lacagaha? Adiga. Garaashada qarax ay ku sameeyaan yaalla adiga. Wahaabi adigaa iskale. Amarkan waxaa bixiyay Sheekhul Umul, madaxweynaha Wahaabiyaasha. Kuwaasaa u baahan la dagaal. Raxaweyn dagaal ma u baahno. Shabaabka iyo Wahaabiyadaasaa dagaal u baahan. Macalinka lugeeya gaarsiiya, wiilka kalena gaarsiiya, maaxi gaarsiiya. Hadduu dhinto Mukhtaar Robow, Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo waxaa loo haystaa Farmaajo. Annaga shaqa kuma lihin. Caddeynteedu waxay tahay in aabbihii argagixisada Dahra Weys uu telefon haysto, ninkaana aan loo tegi karin. Diinta fiiri, wadaad kastoo oo diinta ku jira waxay hoos imaanaysaa nin Minneapolis joogo, Xasan Kalweynaha. Baarlamaanka ninka xukuma waa Xasan Kalweyne, waa Muudey. Ganacsiga iyo dhaqaalaha Kenya dadka ku haystaan baadaa laga qaadaa, Umulaa ka qaada. Sadaqadadaa dhiibi weysa waa lagu baada. Sirdoon Kenya ku imaanaya, waa lagu dila. Qasabaa lagaga qaadaa baadda. Qofkii oo ka xun aa dhiiba baadda, wuxuu ku qabanaya lama weydiiyo. Dagaal dhowr dhinac walba ah ku haysta, iyadoo diinta lagugu gambanayo oo af Soomaali lagugu xukumayo. Af Soomaali culummadaada Hawiye waxba kama aha. Shabaabka kuwuu ku jiro diyaaradaa lagu dilay kuwa Hawiyaha oo dhahayo dadka lama qarxin karo, waa la qarxiyey. Karateeya keliya haray, karateena waa gagambanaya asagan. Sida ay mudka u geliyeen golaha wasiirada oo Kheyr raalli uga yahay ayaa kana shabaabka kuwa Hawiyaha mud loo geliyey oo mud u geliyey Cali Dhaare iyo Xasan Sabti mid la dhahayo ku xiga ninka dirtaa ku xiga. Dhan walba mudaa kaga jirtaa. Marka adiga waxa hilibka bisilna waa adiga, waxa dhaqaalaha laga sameeyana hadday canshuur dowlad noqon lahayd iyo hadday canshuur shabaab noqon lahayd waa adiga. Nin ka hadli karoo xaniilana ma jiro oo hooya dhashay, nin hooya dhashay oo ka hadli kara male. Dadkuna cabsi iyo fiir ayay ku dhiibaan lacagaha baadda ah. Diinna maaha waxaas. Ogow, nabiga dadka ma baadi jirin, balaquu jeelin jirin, xoog dadku ma qabsan jirin nabiga. Diintu xoog ma ahan. Allahuma salli caleyh. Waxay tahay diintu nasteexo dadka loo soo diray. Ninna wakiil kaagama noqon karo, Umulaan wakiil kaaga noqon karin, Xasaanaan wakiil kaaga noqon karin, Daar Aweysaan wakiil kaaga noqon karin. Waa adigii Ilaahay, adiga Ilahay idiin taallaa saa Ilahay u caabudi lahayd. Marka labadaasba waa lagugu gaadaa, waana ku dhibaataysan tahay.
Amley soo bax.
Labadaasba waa ku gaadan tahay. Waxaa lagaa rabaa markaa inta meel fadhiisato aad tiraahdo: meeqa bajaajaan wadan jiray dhallinyaradeeda? 20,000. Maanta bajaajka meeqaa wado? Yaase la wareegay? Reer diiniyaa la wareegay bajaajka. CID wada aa wararka raadinaya.
Baadiyaasha waa
Adiga waa lagaa dhigay, waddooyinkana way maraan.
Sharmuuta cunto inta qaadato sariirteeda kor saartay.
Ogow marka
Soo bax, ma baxayso dhimada.
magaaladaada adiga aad degan tahay aad ka shaqaysataa laguu diidan yahay inaad ka shaqaysato. Laba canshuurna way kugu socotaa, laba canshuur, mid shabaaba iyo mid dowladda ah. Meel kale ku socoto male, qof kaloo laga qaado male. Waa koonfurta Soomaaliya, ka soo bilow Jubbaland intay ka haystaan ilaa ay Koonfur Galbeed, ilaa ay magaalada Muqdisho, ilaa ay Saan Wareeji, ilaa ay Galmudug.
Waa wax adiga kuu qaasa. Xildhibaan ka doodaya faloorka baarlamaanka ka hadlaya oo dhahaya maxaa nimankan loola dagaalaya, maaragta argagixisada may. Guddiga difaaca baarlamaanka yaa guddoomiye u ah? Sadiiq Warfaa. Wuxuu doonayaa Puntland in qabyaalad lagu soo xareeyo, ay Farmaajo qabiil ku raacdo aldaaroodiya oo ay dhegaysato si dadkan loo geliyo kacaan. Bal wuxuu ka shaqeeya daay, weli ma aragtay asagoo ka hadlaya difaaca qaranka Soomaaliya? Su-aal asoo keenaya weligaa ma aragtay baarlamaan shaqeeya oo fadhiya oo kooramka buuxsamay oo ka hadla dhibka dadkay ku jiraan? Weli ma aragtay?
Waxaas waxay u tareen hortaas dhaqmayso.
She's acting like a baby.
Dadka marka waxaa ogaataa
Child.
inay wada guulwadayaal yihiin, ay u barteen isbaashaday cunayeen, baabuurtii ay wadanayeen, nidoorka dhagaha ay jiidayeen, dadka ay dilayeen, masaajidka buulka dhilka looga dhigaayey, howlihii in la soo celiyo reer diini keligood inay qadiyaan inay rabaan. Boqolaal Mariixaan aqaanaashiid ah laanguruusa la wato, dadka dhegta laga jiido, la iska xiro, socodkiisa ka shakiye, afmishaar weeye, dib u socod weeye, sheekada hore in la soo celiyo. Hadda qarandumis weeye ay ku leeyihin. Boqolaal Hawiyaa oo maaragtay guudooyinka hore oo kacaanka u shaqaynayay iyo guuludayaashii horaa jooga oo shaqaynaya magaalada Muqdisho oo ku faraxsan in waxaan ay dhacaan. Waa guudooyinka hore waay oo reer diini ay biiqi jireen ayaa shaqaynaya, oo wallahi inaan been kuu sheegayn. Iyo guuludaashii hore oo duquubay ayaa ordaya oo abuuskii maskaxdooda ku jiro, aan weli ka xoroobin kaadirintii kacaanka, aan weli ka xoroobin, kuwaasaa ku jira meesha. Tuug tuug dhalay oo munaafiqa oo dadka dhibaateeya oo aan gata dadka iibsada ayaa u shaqeeya nimankan. Nin xalaal uma shaqeeyo, qof bini aadan uma shaqeeyo, uma shaqeeyo qof kale, qof kale uma shaqeeyo. Dadka qaar marka way xanuunsan yihiin, waxay ku xanuunsan yihiin waxay barteenay rabaan. Ninna wuxuu bartay ma iloobo. Cadaalad darro inta dulmi garo lagu soo dhoofiyey, bajaq asagoo ku dhuusay safaaradda Maraykanka lagu keenay asagoo teen ager ah, tiyaa u muuqato. Beriga haddii lala xisaabtami lahaa waxaa ma dhacan inay nidoorka dilaan, inay qofka wax fahmaya dilaan, at least inay shaqada ka qaadaan. Guutooyin dadka faraxumeeya, filimaan ka duuba, dadka dhibaateeya ayaa jira. Xaaskaagaa ii sheegtay darbi socod inaad taa lagu leeyahay. Guryahay ku meeraystaan, shaki taswiish in lagu geliyo ah. Jinyeerkaa la xiranaya inta gurigaaga la yimaado, waxaa la iska dhigaya qof nin naagtaada ku dhuusaa la iska dhigaya, jinyeerkaa lagu xiranaya, shakiyaa ku gelaya. Marka adiga waa cabsanaya, wax ma sheegaysa. Waa psychology war, mafia wa habka kacaan ku shaqayn jiray. Waxayna badeena ka daranaa nin laga hayaa dabadiina gacmaha saarta. Ma xishoodaan, si walba ay kugu bahdili karaan iyo dhan walba ay fara kaaga qaban karaan ayay kaaga qabanayaan. Iska ilaali. Wa cabitaankay ku siiyaan ha cabin, raashinkay ku keenaan ha cabin, meeshay kugu marti qaadaan soon ka soon. Labadaas qodob ayay ku isticmaalaan: lacag inay ku dilaan iyo inay video kaa duubaan lagu fara xumeeyo. Wax kale oo kacaan ku socon jira ma laha. Inay buul kaa dhigaan, shaqada lagaa ceriyey. Macallinka lagu taasuu ka shaqaynaya. Marka ma oga, laakiin asaga waxaa u cad xarinaan nahay, kursigaan qabsannay, lisaan ayaa nafta noo keentay, taladaan la wareegnay, waxba qarsamayno, kursigaan la weyn. Marka xariin iyo lisaan inay isdagaalaan waa macallinka waa ka shaqeeyey, waa ka hor tagnay. Waa true story, waxaan qaranayna maaha. Hadda marka wuxuu usoo dallacay oo la dalacsiiyey, jalaamahad u dalacsiiyey in Hawiye ay isku dhacaan Raxan Weyn. Ayadana waa ka hortagayna, dhib uma aragna xalin kursiga inay qabsto wax maamusho, dhib uma aragna.
Waa waxyaabaha ay ku adeegtaan. Ninkaanaa ku gumaysta, adaan ku soo saaraynaa. Puntland Maxamuud Salamaanaa gumaysta, yarurucaa lagu kiciyey, wax dhanaa lagu kiciyey. Ceyr dhexdiisa ayaanle reer Ciyo waa gumaysta, reer Wehli Dheeraan soo saaraynaa. Waa shaqayne. Reer Wehli Dheer maxay hadda hayaa marka? Xariina maxay hadda haysaa? Bah Direed iyo bah Dhulbahante iyo Arjan ayaa loo kala saaraya. Waa halkaas buug Maxamed Siyaadaa watay, Allah u naxariisto. Qeyb iyo xukun markaa shaqaysa, marka adiga waa lagu soo tuuraya. Qaacido kale oo ay yaqaanaan male. Waddankuna waa federaal, qof deegaankiisa isagaa iskale. Inay dadka isdoortaan dimuqraadi weeye, waa baab. Waxyaabahaasay marka aad u egtaan. Marka cunug hadda waxaan arkaya maskiin iska ah xooga wadaniyiinta ah oo rabay inuu aniga inuu ila doodo meelaha la tago. Marka Xariinay, kursi laguma diidano, laakiin Xariinay, intaan kaa celinay inaad la dagaasho lisaan, inaa Hawiye u boodiyeysan noqonin. Doqon baa tahay, wiilkaa madaxa suulkaa leh. Adar macaane, shalay waxaan kaa celinaya Xariin adigoo inaad lisaan la dagaasho. Maanta marka waxaa rabtaa inaad adigoo Xariina colaad inta afuufto Raxan Weyn aad isku dirtay Hawiye, adigoo Janaal Mahad uu kuu soo dhiibay. You think inaan kaa yeelayno? No, ma kaa yeelayno. Maxamed Zubeer iyo Coolyahan way shaqayn weyse. Halkaas bug marka waa kusoo kornay, waa naqaanaa. Marka annaga qaacidadiisaa naqaanaa. Marka lagugu shaqeeyo waa lagu soo tuuraa. Calijeeb ku jira aawe, Mascuud aawe, Sabri aawe, waa lagu tuuraa, wax ma helaysid oo wallaahi. Mariixaan dhan maha saaxib, cayn Mariixaan dhan waa niman la yidhaha reer Diini iyo xididkood, Xasan Kalweyne, Cabdiraxmaan Gulwade, cayna dadka ha u gafin, xididkood Fahad Yaasiin ha iga taaban. Mariixaan waa niman reer Diini la yidhahdo, qof kale maaha. Weligood ayagaa qadan jira bis magaca Mariixaanay ku qaraaban jireen. Hadda soomaa waxaa gadow kuleenaha Mariixaan soomaa. Bahasha barta, bahasha barta iyo ka hoos bixin. Wax Daarood la yidhaha ma jiraan. Axmedoobaa gambanayo, Puntlandaa gambanayso. Awa Daaroodka awa mafeen ja ya xabiibi. Bahasha ogaada, garta bahasha. Meel walba caadaqaataa jooga, caadaqaatahaasaa shaqaynaya. Waxaa looga hortegi karana waxay tahay inuusan caadaqaataha kugu soo laaban, dhibka kuu geysto. Yaan been laguu sheegin. Korneel waa ku salaam walaalkay, yaan been laguu sheegin. Marka wiilkan marka iskuma diri karo labadaas dad oo walaalaha ah dagaankana ka dhexeeya. Wiilkan waxaan kaga fadhinaa marka oo xirxiraalaha noqonayaa Abu Muscab inuu iska qabto oo Shabaabka ah, annagaan Calidheer iska qabto. Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay iyo Bakool meel walba waa wada degnaa, dad ehelaan nahay, isma haysano, iskumana keen diri kartaan. Haddaad lacag soo qaadatay, annaga lacag ma qaadan, xaqa inta xaqaan ka buufinaa, lacag ma qaadan annaga. Nin lacag qaata marka 100,000 iyo wax lamida qaato, waxaa ka arkaysaa isduqayntiisa. Qofku waa inuu dadkiisa iyo dantiisa markuu u shaqeeyo, danta guudna ka shaqeeya, calanaasna uu leeyahay dhibka weyn xaqa uu ka sheegi karaa. Haddaad xaqa ka sheegi karin meesha, nin la gataa tahay, nin la gata. Marka waa in sida wax loo waa inuu kusoo wacaa Janaal Mahad oo kuu yeeriyaa waxa aad rabto. Yaa marka lagugu qolfeynin, lagugu dirin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sharci ma ahan, waa wax qasab lagu dhisay, rabitaan qofna aan ku imaanin. Haddana xildhibaanadeeda qasab lagu soo xulayo, nin guddoomiyaha safiir dhan ah Yurub ah la keeno, guddoomiye laga dhigto, xildhibaanada gacanta oo Farmaajo ku haysto, isaga ah soo qortay, sida kuwa Galmudug u soo qortay oo waxba aan kala ogeyn, waxna aan qorin oo loo boobay, ayaa kana loo boobaya. Labadaba laba sharci ku fadhiya maaha, laakiin nimaada iyo dadnimada iyo adkeysigaa loo baahan yahay. 8 biloodaa u hartay xilliga doorashada, inuu kuu sheega ma rabo ay dhacayso, inuu xisbi furto ma rabo, inuu kugu boojeeyo waa isdagaashanahay Kheyre Farmaajo isdagaashan, adiga emotional aad noqoto, Kheyre aad raacdo, Kheyrana hadhow markuu madaxweyne noqdo Farmaajo uu keeno stasi musikaasaa socda. Marka Sumacaasaa la qaadayo ayaddiisa. Dhagaxaanta magaalada Muqdisho ku taalla iyo dhaqaalaha burburay way fiirsanayaan nimanka xildhibaanada hadda ku ah. Maanta inay kugu qolfeeyaan Koonfur Galbeeda xaqaaga qaadatay, meel la xoogay oo hadhow gadaal ka xisaabtami doono, ha ka yeelin. Asaga inuusan kugu soo laabanin dhagaxda kugu gooyey, aamusnaanta ku geliyey, mudka ku geliyey, ka shaqee. Dad wax qaban kara, damiir leh, dadnimo leh, xildhibaan usoo xulo. Lacag kastoo haystaa ka yeelin, dhaqaalo kastoo haystaa ka yeelin. Ceebta maanta aad dhex fadhiso 1000 sano markaad haraysa, 1000 sano matalaad la-aanta golo wasiir, ra-iisul wasaare, xildhibaan intaba mudka lagu geliyey. Weligaa iyo Allaha karaamadaada iyo sharaftaada weligaasay u baaba'day ilaa Calimahadii uu inta la yaabo ka soo kaco hurdada uu yaabo. Weligeed ma dhican. Waxaa kugu sameeyena waa Khayre. Kursigaagii ayuu ugu guulwadeeyey reer Diini, golihii wasiirada uu u guulwadeeyey reer Diini. Waxaana markhaati kaaga ah ina Xaaja Masalle, Cabdiraxmaan Guulwade, maaratay baarkii kii maxaakiimta dadka xukumi jiray, ina Geelo Yuusuf, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Cabdi Xoosh, wax alla wixii kaadiniintii kacaanka ahaa jooga meesha. Wax teetal ay leeyihiinna ma laha. Markaasaa waxaa lagaa gadayaa madaxdaada ayaa laga qaadaya ilaalada. Haye, Cabdi Xooshaa ilaalo wadanaya oo rooti ku geli jiray, gofafkaagii dhacay, ku dhibaateeyey, isaga kaa dhigaya inuu asaga wax kuu qabtay. Aqli maaha taas, aqli maaha taas. Ha ka yeelin hana ka dhegaysanin xildhibaanadaada kugu diraayo walaalaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka jira sharci ma ahan, madaxweynaheeda sharci ma aha. Rag baa Ilaahay naga dhigay, waa tasha doonaa, qasabay ku dhisan tahay. 8 biloodaa ninkan u hartay, suunka xiro, wuu dhammaanayaa. Markuu baxo rag waa xisaabtami doonaa. The only thing ay ku joogi karaan waxay tahay inay Mukhtaar Robow dilaan. Hadduu Mukhtaar dhintan annaga ma dilin, ayagaa dilay. Meel amniguu joogaa, ayagaa dilay. Waardiyeyse Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow yaan lagaa taabanin, gacantay kugu jirtaa Koonfur Galbeed. Waxa ay salaxayaan wiilashaanna Cabdixakiin Maaxi oo ahaan jiray awal Dir, hadeertaana shanta caleemood sheegtay, iyo macallinka lugeeyo, waa inay isku dhuftaan labadaa beelood oo walaalaha si Mukhtaar loo dilo. Golaha wasiirada laftirkooda ka shaqaynaya in qulub uu dhex galo labadaa beelood walaalaha wada dego. Abuu Mascuudna kama hadlaan nimankaan macallinka lugeeya, ninkan oo ayaga haysta, anna Caldheere haysta, kama hadlaan. Waxay ku mashquulsan yihiin ay lacago ku soo qaateen inay wacyiga jira dadka ka leexiyaan oy dad isku diraan. Hortiinaan naqaanay kacaanka soo u shaqeeyo, hortiinaan laaluush diidnay, hortiinaan dadnimo ku nooleen. Dadnimadana weligeen waan ku dhimanaynaa insha Allah tacaala. Wax kastoo nooga yimaada shaqada aan hadda aan hayno inaan ku dhimana, inaan ku dhintaan diyaar u ahay. Wax cayaar aan ku joojinaya ma aha. Meel kasta ila gaarto, si kastoo ay ii nacdid, I don't give a fuck. Waa inaan xaqa saan ugu addimo, inaan ku dhintaan diyaar u ahay, anaan qofna dulmaynin, waxaa jirana ka hadlaya, miiska saaraya. Soomaaliya inay kacaan u laabato oo reer Diini ay laaguluus la wataan, annagana diif aan cunno habeenka calaa taga waay oo bajaqda qurxoon aa soo qabataan, aa ku dhuustaan, hadhowna laidin soo dhoofiyo, wax maxkamad aan laidin geynin. Aqli maaha taas. Sargaalka aqoonta leh oo aqoonta leh inaad bul ka dhigtaan mid reer Diini oo iskuulka wax ku saxiixaya aa keentaan, taas aqli maaha. Taas horaan usoo marnay, haddeertaana ka dareemi kartaa in lagaa dhigay bajaajki, in meelihii shaqada fiiri baar shaqooyinkaa ka shaqaynaysa baar hadda waa kaa wada dhigan yihiin. Maxaa ku aadaa Koonfur Galbeed? See lagugu diraa Koonfur Galbeed? Shaqadii ay haystaa lagaa qaada adiga. Reer Diiniyaa wada qaatay iyo maaratay wiilkan Amxaarka ah iyo Murusadaa wada qaatay. Qof kaloo shaqeeya male. Fiiri shaqooyinka, fiiri, aniga ayaa aaminin. Murusade, Mariixaan iyo Isaaq, cid kale ma shaqayso. Bajaajka wiilka ku shaqaysanaya waa laga dhigay, xillina iskuul aadayay, xillina bajaajka watay. Ducaalaa ka dhigay Kheyre. Waxay kugu dirayaan marka inay kugu diraan Koonfur Galbeed. Matalaadda waa la kufteen.
Waxaa ugu adeegteen reer diini. Reer diinina wuxuu u adeegay Abi Amxaar. Abi Amxaar asaa tiisa haysataa, meel dheer gaari maayo oo wallahi nus meel dheer gaari. Waabiska sawirada Amxaar taangi wata iyo sawiro hore ah cidaa ku waabi kartaan ma laha. Halka magaalo u hartay Itoobiyaanka Muqdisho waay. Ha ka yeelin Mursada iyo Kheyr inuu Etoobiyaan kugu qabsado, ha ka yeelin. Kursigaasaa kugu matala, waana ku fashilmay. Magaalada Muqdisho haddii Etoobiyaan laga yeelaya, geediyaa laga yeeli lahaa. Ha ka yeelin inuu Etoobiyaanna kugu keeno, Calina kugu shaqayn waayo. Ha ka yeelin Mursade, weligaa ha ka yeelin, ha dhibaateen Mursade. Cali ayaa dembi ku geliyey iyo Kheyray ku dheganow, waa laba shaksi waay. Canshuur, laba canshuur inay kaa qaadaan, qaraxana uu soo lagugu qarxiyo, garaasho ay leeyihiin wahaabiin lacag haysta ay la shaqaynayaan, baqaaraha adiga aad leedahay wahaabiga uu ku baabi'inayo, garo la dagaal kuwaas. Xildhibaankaaga ha ka hadla kuwaas, ma ka hadli karo xildhibaankaaga. Wasiirkaaga dhagaxa kuu gooyay kama hadli karo. Ben maxaa ku aadaysaa Koonfur Galbeed oo ka rabtaa? Maxaa Raxweyn u aadaysaa? Maarata u leedahay wax iga qaadat oo ka rabtaa? Adigaaba lagu haystaaba, maskaxiyan iyo mentality-a lagu haystaa, dhaqaalihiyaa lagaa dhigay, mooskiyaa kugu qaaliyoobay, Shabeellada Hoose mooska ka imaanayaa kugu qaaliyoobay, kii Jowharnamaba la beeraba Shabaabaa kaa soo bursatay. Masage ma beeran kartid, Abu Muscadaa kuu diiday, intana Caldheeraa kuu diiday. Lacagahana kuwa u haya ay kaa qaadaan canshuurta isla wahaabiyiin ah, ilaa bangi ma laha Shabaab. Wiil yaroo weriyaah Fahad Yaasiin la ku jajaaminayo, boorso lacaga la ordaya. Falxumada maanta kugu dhacday iyo mataladaan maanta kugu dhacday Kheyraa kuu keenay. Weligeed saa ma noqonin Jaalahawiy, never ever. Cadaqaatayaasha soo baxay, maamulada dumiyey, weli soo taagan, Jaalahawiya laga arkaa. Anaa dilaya dadkayga, dollar isii, caloosha wax ka maqla. Fiiri marka, yuu kugu soo laabanin ninkuu dilay shalay, maanta yuu kugu soo laabanin. Qabiilkaaga kula weynaado, wiil kaloo mutacalina keen oo asaga ka da'yar oo qoraxa jooga. Nin baasaboor dambe wata ha aaminin, ajaaniba ilmihiisii dibadda u joogaan inuu kaa taajiro rabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii alla baraako, wax maqal, wax baro, ogow meeshaan aqliga iyo maskaxda aan ku soo baranay kacaanka naga faa'iidayso. Waxaan ku leenahay qaado, waa wada xadiis. Hal dembi hadday yeelato xaalaan bixinaya, hal dembiya waxaan ku hadlaya adoon aflagaaduunin, ummad caynin, saas u falanqeeya siyaasadda, baro meelaha laga maro, habka loo maro baro. Ogow dadka dhibka kugu haya, kala se wax xeeri. Haddaa gurwado noqonaysa adiga kugu taallaa, aniga way igu adag tahay. Horaan usoo gurwaday aniga, hore aabisiyaad usoo dhahay 21 sano. Aaba Farmaajo ma dhihi karo, intuu tarabuunka fariisto Aaba Farmaajo ma dhihi karo aniga. Lilan Galaad iyo Marcos waa soo arkay, Xisbilbacas waa soo arkay, shiikhul kulli ah. Ma awoodi karo maanta inaan dib ugu laabto noloshaas kontaroolka ah oo laiskontaroolayo oo maaragtay amar baan ku siiya fariiso, taliya ma bixi karaa. Horaan usoo aragnay. Inaan free noqdaan jeclaa aniga, meesha raba aan maro, aan magacyo la ii bixin, dibi socod iyo afmishaar iyo qaran dumis iyo oo lagu banaysanaya dhiiggayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aqli ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.